Xigmado muhiim ah wax badan aad ka faa'idi kartid. Haddii aad noqoto qofka aad tahay oo aanaad la tartamin cid kale, waxaa hubaal ah inaad qof kasta tixgelin ka heli doonto. Haddii aad dhammaystirnaan raadiso, naftaadu abidkeed raalli noqon mayso. Qiimaha jacayl ma garan kartid haddii aanad nacaybka iyo cabsi baran. Haddii aad doonayso inaad heesto sida shimbiraha codka macaan, dano yaysan kaa gelin dadka ku dhagaysanaya iyo waxa ay malaysan karaan. Markaad cadhaysan tahay, aamus. Inta aad nooshahay wax kasta waa suurtagal. Waan jeclahay dadka ku riyooda ka dhabaynta waxaan suurtagal u muuqan. Noloshu haddii ay riyo weydo, waxa ay noqotaa sida shimbir baalku ka go'ay. Noloshu waa isbeddelo dabiici ah oo iyagu iswada. Weligaa adiga ha ka hor imaan, waayo is-hortaagaasi murugo ayuunbuu dhalaa. Runta u oggolow inay run ahaato. Oggolow in wax kastaa kugu dhacaan, samaan iyo xumaanba, laakiin yaanay kaa waabin inaad horey u sii socoto, adiga oo aanan dareemayn inaad dhammaadkii joogto. Sida keliya isbeddelka macno kugu samayn karaa waa in aad la jaanqaaddo dhinaca gedigu u socdaba. Noloshu kuma qasbana inayna siiso waxaynu filayno. Ruuxana ka jawaabin su'aalaha nolosha oo dhan ayuunbaa imtixaankeeda ku aflaxaa. Yaabku waa jawaabta ugu fiican ee xaqiiqadu ay leedahay. Noloshu ma ahan dhibaato in la xaliyo u baahan, balse waa xaqiiqo in lagu waayo qaato u baahan. Haddii aanaad adigu istaraatiijiyad lahayn, waxa uun aad ka qayb noqonaysaa istaraatiijiyad qof kale dejistay. Qofka noloshiisu waxa ay qiimo leedahay inta uu qiimo ku kordhinayo nolosha dadka kale waa jacayl, saaxiibtinimo iyo naxariis.